War degdeg ah oo farxad gelinaya xoogagga SSC, sidoo kalena dhabarjab ku noqonaya Somaliland ayaa soo ifbaxay. Haddii markii kuugu horreysa daawada ay tahay, aan ku xasuusiya follow garee oo share garee page-ka, lana wadaag saaxiibada faahfaahinta warkan. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey war deg deg ah oo ay ku farxeen shacabka deegaanada SSC oo soo ifbaxay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta oo Khamiisa qaatay go-aanka ugu cuslaa madaxtooyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka loo bedelayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa 8 gobol ee dhinaca ciidanka ah. Gurmadka ugu horeeyey oo ka ruqaansaday gobolka Sanaag kuna sii jeeda aagga Sool. Somaliland oo diyaarinaysa duulaankeeda ugu dambeeyey kadib markii 34 weerar oo la qaaday ay guuldaraysteen. Maxay tahay ujeedkan? Ayaase hogaaminaya? Halkan ayaan faahfaahinteedan kugu haynaa. Dadkii sanadkan xajka u aaday dembi dhaafka ah oo markaan xajka isku laayay iyo dhulka barakaysan, wararka ugu dambeeya gacanqaadkaasna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Putin waxa uu ku dhawaaqay in uu muslimiinta garab istaagayo, iyadoo weliba dalka Sweden lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay waxu dhaceen iyo cambaareynta muslimiinta ka soo baxaysa iyo carada xooggan ee ka dhalatay. Muuqaalka share garee oo like saara page-kana markii kuugu horreysay hadday tahay, follow garee si aad kaga mid noqotid daawadayaasheena kuminaanka kuna ee ku xiran halkan dhambaalka wararka. Anu ku bilowna war degdega oo xiise geliyey dhammaan bulshada deegaanada SSC ayaa soo ifbaxay, iyadoo maanta oo Khamiis ah si weyn isha loogu hayo xaaladda colaadeed ee kasoo korortay aagga dagaalka ee magaalada Laascaanood. Jihada galbeed iyo jihada bari ayaa daqiiqado ka hor waxaa isbedelay guud ahaanba xaaladeeda, waxaana la arkayay ciidanka oo guud ahaan difaacyadoodii ka wada istaagay, islamarkaana booshka iyo tuutahooda iyo sidoo kale guud ahaan qalabkooda dagaalka kor u qaatay. Waxaana la aaminsanyahay intani ay tahay fursaddii ugu adkayd islamarkaana Somaliland ay heshay kadib markii kooxaha basaasiintu ay soo tabiyeen war culus. Dib ayaanse ugu soo laaban doonaaye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni balmarkan waxa uu ku dhawaaqay in 8da gobol ee Puntland marka laga reebo aagga Nugaal in ay si deg deg ah ay ugu dhaqaaqaan magaalada Laascaanood dhammaan ciidamada jooga, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid la doonayo in ay gurmadka siiyaan ciidanka kala duwan ee ka tirsan Puntland, dadka deegaanka dhammaan ayuu madaxweynuhu amar ku bixiyey in aan loo kala harin. Waxa uuna amray in sidoo kale gobolka Nugaalna ay iyaguna ciidankiisu bixi doonaan marka xal loo helo khilaafaadka iyo xiisadda ka jirta magaalada Garowe, caasimadda Puntland. 8da gobol waxaa durbaba ka jawaabay aagga gobolka Haylaan, waxaana ka ruqaansaday ciidanka ugu badnaa, iyagoo weliba kusii jeeda gobolka Sool, halkaas oo ay doonayaan in ay ka galaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dagaal ee looga soo horjeedo Somaliland. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidankan ay si toos soo cabireen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo fulinaya amarka madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waxa uu sidoo kale amray in loo diyaargaroobo islamarkaana lala dhaqaaqo wadada xoreynta ee Sool. Waxaa sidoo kale wasiirada uu ku wargeliyey in xaruntooda ay ka dhigtaan magaalada Tukaraq, halkaas oo ahayd kastamkii weynaa ee Puntland, iyadoo weliba guud ahaan lagala soconayo dhaqdhaqaaqa ciidanka ee ka jira aaggaasi. Mar haddii madaxda Somaliland ay fariisin ka samaysteen magaalada Og, waa in Tukaraq ay noqotaa taliska guud ee ciidanka Puntland, islamarkaana ay ku sugnaan doonaan madaxda. Waxaana halkaa tegi doonaa wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale guddiga amniga ee Puntland, xubno kala duwan oo ah kuwaas oo ah noqonayo quburada sida gaarka loogu xilsaari doono in ay talooyin iyo sidoo kale hogaaminba ay ku yeeshaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaasi. Dhinaca kalena, wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in ciidanka gobolka Sanaag ka ruqaansaday ee sida tooska u galaya gobolka Sool ay ku soo aadeen xilli ciidanka Somaliland dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ay u diyaargaroobayaan. Waxaana ciidankan ka ruqaansanaya guud ahaan deegaanada Puntland, islamarkaana xilligan diyaarintoodu ay bilaabatay, qeybtii ugu horeysana ay ka ambabaxday gobolka Sool ayaa waxay kusoo gobolka Sanaag ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli adag, islamarkaana xaaladda ka jirta aagga magaalada Laascaanood ay tahay mid sii durkaysa marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada colaadda.
Dhanka kale, militariga Somaliland ayaa waxay isku diyaarinayaan inay qaadaan howlgalka ugu cuslaa kadib markii la xaqiijiyey in 34 weerar oo dhacay dhammaantood ay ahaayeen kuwo guuldaraystay oo aan gaarin hadafkii la doonayay in la gaarsiiyo, iyadoo weliba dhammaan weeraradaasi ay SSC guulo ka sheegatay oo ay tilmaantay inay ku jebisay militariga Somaliland, halka militariga Somalilandna ay dhankooda guulo ka sheegteen, balse guushii ugu weyneyd ee ay higsanayeen ma ay gaarin, taasoo ahayd in gacanta lagu dhigo magaalada Laascaanood. Ciidan dhowaan lagu soo daabulay gaadiidka waaweyn ee militariga ee qaada xamuulka ayaa waxa ay noqdeen kuwa ugu badan ee xilligan fariisimada ka samaystay aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo doonaya inay si deg dega ay u garabsiiyaan ciidamada kala duwan ee fariisimada ku leh magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana la dareemaya, iyadoo weliba ay si toosa markaan u bilaabanayaan wadadii ugu dambeysay iyo sidoo kale tillaabooyinka ugu dambeeyey. Dhinaca kale, markaa lasoo tabiyey in Somaliland ay qaadayso duulaankeedii ugu cuslaa uguna dambeeyey, ayaa waxaa bilowday markaan diyaargalowgii ugu dambeeyey, islamarkaana arrintaasi looga hortagayo, waana midda sababtay in Siciid Deni markan uu u dhaqaajiyo sidii uu iskaga rogi lahaa eedeymihii iyo sidoo kale cambaareyntii maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayay. Dhinaca kale, aan usoo laabana wararka SSC iyo Soomaalidii xujayda ahayd ee sanadkan xajka u aaday dembidhaafka iyo sidoo kale gudashada waajibaadka xajka ayaa waxa ay maanta la arkayay iyagoo gacanta iskula tagay, islamarkaana meeshii Kacbada ahayd ama dhulkii barakaysan ahayd isku laynaya. Waxaana taasi ay muujisay in Soomaalidu ay yihiin dad dhibaatadu un u samaysan, islamarkaana ku dhashay welina dhibta ku jira oo xitaa isku nabadgelin waayey xajkii iyo dhulkii barakaysnaa oo ay cibaadada u tageen. Waxaa la arkayay xujay feer iskula baxsanaysa, islamarkaana la kala jiidayo, kuwaas oo si weyn loo arkayay dagaalkooda kadib markii ay is afdhaafeen, iyagoo feer ka doonayay in ay feeraha iska saaraan oo ay caynka iskaga dhigaan. Waxaana arrintaasi bilaabay inay ka hortagaan xujay kale oo u gurmatay xujayda dagaalantay, islamarkaana bilaabay in ay kala celiyaan. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka iyo sidoo kale halka kaamirooyinka ka agdhowaa. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee kasoo ifbaxaya dhinaca xujayda ayaa waxay tilmaamayaan in ay jiraan dhibaatooyin iyo dayac kala duwan oo ay la kulmeen intii ay ku jireen waajibaadka xajka iyo sidoo kale gaadiidka hoyga oo ciriiri ah, kaas oo sababaya in dadku ay is afdhaafaan, islamarkaana qofba qofka kale uu dhibsado, maadaama lagu jiro xaalad aan ahayn tii la filayey iyo sidoo kale habkii la filayey in loo guto waajibaadka xajka. Madaxweyne Putin ayaa ku dhawaaqay inuu muslimiinta garab istaagayo kadib markii uu booqasho ku tegay mid ka mida masaajida ku yaala dalka Ruushiya, isagoo weliba dadka muslimiinta ah ku wargeliyey in ay gutaan waajibaadkooda iyo sidoo kale cibaadadooda alleh, iyagoo weliba uu sheegay in dembi ay tahay in lagu xadgudbo Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale diinta Islaamka. Hadalka Putin oo ka mid ah hogaamiyaasha dunida ugu xooga badan ayaa ku soo aaday xilli nin asal ahaantiisa la sheegay in uu ka soo jeedo dalka Ciraaq ee qaaradda ama dalka Ciraaq ee wadamada Carabta ayaa dabqabadsiiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ku gubay gudaha dalka Sweden. Sweden oo ka mid ah wadamada lagu takooro islamarkaana lagala dagaalamo diinta Islaamka ayaanan si dhab ah uga jawaabin arrintaasi. Dhowr jeer ayayna dhacdooyinkani kusoo laalaabteen dalalka reer Yurub, kuwaasoo aan ayagu aan mas-uuliyad iska saarin, waxaana caan ku ah arrintaasi nacaybka diinta Islaamka la xiriirta wadamo dhowra. Dhanka kale, haddii aanu fiirinana, waxaa soo kordhaya dadaaladii ugu dambeeyey islamarkaana ay sameynayaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wararkaanu helayna ayaa tilmaamaya in Maxamed Kaahin Axmed markii uu la wareegay hogaanka ciidamada in uu bixiyey amarada shaxda howlgelinta dagaalka iyo sidoo kale qorsheynta. Waxa uu Maxamed Kaahin si weyn u yaqaanaa habka loo dejiyo jamhadaha iyo sidoo kale qaababka loo fariisiiyo ciidanka marka laga hadlayo istiraatiijiyadda xagga dhulka iyo qaabka ay uga howlgelayaan. Waxa uuna saacadihii ugu dambeeyey uu bilaabay habkii qorshihii, iyadoo weliba laysku shaandhayn doono Fadhiyada kala duwan ee ciidamadu ay leeyihiin, sida ay u samaysan yihiin ee guutooyinka iyo ururada, dhammaantood waxay noqon doonaan hanaan laysku dhafo islamarkaana wax laga bedelo, maadaama ay maalmihii lasoo dhaafay magacyo beeleed ay kasoo dhex yeerayeen ciidanka Somaliland oo qaarkood ay ka gadoodsanayeen dagaalka. Waxaana la doonayaa in isku shaandhayntaasi ay noqoto mid meesha ka saarta hab walba iyo qorshe walba oo markii hore dagaalka u horseedayey inuu gaabis noqdo oo uu gaari waayo halkii la higsanayay oo ahayd qabsashada magaalada Laascaanood, Tukaraaq iyo guud ahaan aagga gobolka Sool ee gacanta Somaliland ka maqan. Muuqaalka sheergare oo like saar haddii aad joogtid SSC ama taageertidna. Maxay ku dambeyn kartaa xaaladdu amarka ka soo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Ma dhaqan geli doonaa mase arrimaha siyaasadda unbaa lagu farsamayn doonaa? Maxamed Kaahin muxuu ka bedeli doonaa howlgelinta iyo hogaaminta ciidanka? Iyo sidoo kale hadalka Buutin ba aragtideeda qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo. Ku xirnow Dhambaalka Wararka oo wehelkaagana ka dhig.